Baan uga xunnahay. Muxuu ahaaytay, waxaan leeyahay xala iyo habeen hore ilaa shala qaraxyada dhacay, waxaan leenahay nimanka madasha la baxay yaa qarxinhaya ummadda. Ma aha meel kale kama imaan, Shabaab kama imaan, adinka madasha la baxay baa Xamar indho dheer u yeela. Duqa magaalada, ciidamada amniga indho dheer ha u yeesheen. Waxa wax qarxinhaya waa madasha xisbiyada, ma aha qolo meel kale ka timid, ma aha qolo meel kale ka timid. Waa adinka waxa wax qarxinhayo, waa adinka waxa nabadgelyada Soomaaliya gaartay inay fashaliyaan rabo, waa adinka. Ma fashilin kartaan, ma fashilin kartaan baan idin leenahay. Qodobadii idinka soo baxay dhammaan waan diidna, waan diidna. Wax alla wixii idinka soo baxay waan diidnay, waan diidnay. Ma aha war mas-uul, ma aha war xisbi, ma aha mucaarad. Waa la arki jiraye, mucaarad wax dhisaa la arki jiray, mucaarad wax dumiyaad noqoteen. Adinkaa Xamar qarxinhayo, adinkaa qaraxyada soo celiyey. Warkii idinka soo baxay waan diidna. Midda kale, waxa ugu horeeyo ciidamada ha la bixiyo. Ciidamadu xaggee loo bixin? Ciidan waa kii la qoran jiroo lasoo badin jiray, ciidan dowladeed. Axmed Madoobe markaan la hadlo, war ciidankaadaa jabhad ah, war ciidankaadaa ONLF ah, war ciidankaadaa midka laga xoraynaya Itoobiya ah, Tigree baa ciidankaagu yahay, ONLF buu ciidankaagu yahay. Waa dhammaatay, ONLF waa tagtay, BLF waa tagtay. Waxaa laga xoraynaya waddanka meelaad u carartana male. Soomaaliyana waad isku dirtay, meelaad aadi halkaad geli adduunyada garan mayna. Caawe sii qodogodkaadii baan ku leenahay, sii qodogodkaadii. Axmed Madoobe, warka aad ku hadashay ciyaalna kuma hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmat.